Asalaamu calaykum abaayayaal iyo aboowayaal, meel kastoo dunida ka joogtiin. Please, waa idin baryayaa, hal hal daqiiqa oo waqtigiina kamid a isiiya. Intii islaamnimo ku dheertahay, intii oo dhiig Soomaali ku jiro, Soomaaliyay, jiifka ka kaca. Videoganiti qof alaale iyo qofkii arkaba ammaano kugu yahay. Intii islaana oo videogan aragto, intii luuqadeeda fahmayso, ammaano kugu yahay. Ilaahan kugu dhaarsha, Ilaahan kugu dhaarsha, videogan ha dhaafin adoo share gareen. Aboow iyo abaayo, hooyo iyo aabbo, adeer iyo abti, wax allaale iyo waxaa tihiinbo, Soomaalinimaan dhiigada hadduu idinku jiro, waa idin baryaaya, videoganiti share gareeya. Ma idinka rabi maanta inaa follow isoo dhahdaan iyo inaa waxaa la dhahay business aan ka hadlo. Maanta waxaa isoo kiciyay oo damiirkayga oo ayaantan dhan maxaa la dhahay canaananay waxaa waaye waxa Soomaaliya ka jiro. Maalintii gabadhii dhul la dhahay dhimatay ilaa iyo hadda halaha dad dhinteen, halaha dad dhinteen. Markaan social media galo xaada ay istaagta, haddana waxaan u awoodo aan u qaban kara malaha. Maanta waxaan isdhahay walaalahaaga iyo intii islaamnimo ku jirto, intii oo maxaa la dhahay dhiig Soomaaliya ku jiro, videogan la wadaag. Waa idin baryaa, Soomaaliya aan u duceyno. Waa idin baryaa, Soomaaliya aan u duceyno. Weligay intaa saa camal ma arkin. Halahaan oo dhan aan joogin aan dagaal Soomaaliya ku dhex jirto, weligay saa camal ma arkin. Dad oo guriga dhexdooda isku dilayaan, wiil walaalkiis dilaayo, wiil aabiis dilaayo, gabar hooyadeed dilayso, saaxiib saaxiibkiis dilaayo, laba isla dhalatay, laba is dhashay, laba qaraabe ah, laba oo maxaa la dhahay is qabaan, isgubayaan, nolosha isku gubayaan. Noloshaydii ma arkin. Soomaaliya, waa idin baryaaya, haddii dhig bil-aadanimo idinku jiro, haddii damiir insaannimo idinku jirto, Ilaaha idinku dhaaliy, videogan culammada u share gareeya. Naftiina iyo nafti waalidkiinba Allah cafiyo, dembigiina iyo dembi waalidkiinba Allah dhaafo. Soomaaliya wax weynaa ka qaldan. Culummada u share gareeya videogan, culummada u share gareeya, macalimiinta dugsida u share gareeya, ardayda u share gareeya. Soomaaliya qur-aanay u baahantahay. Soomaaliya qur-aan la saaro. Soomaaliya saan daacad maaha. Dadkeena way dhammaadeen, annaga gacanteena isku dhameen. Yaa muslimiin, yaa muslimiin, Soomaaliya u duceyno, Soomaaliya u duceyno. Sida waqtigii roobkii abaarihii jireen, abaarta markay dhacdo waa lasoo bixi jiray, dugsi waa laga soo bixi jiray, masaajidyaasha waa laga duceyn jiray. Ducadaas camal u baahantaha Soomaaliya. Saan daacad maahan Soomaaliya, saan daacad maahan. Waa idin baryaa, waa idin baryaa, waa idin baryaa. Wax kale mida ka codsanay maanta, videoga culummada ha loo share gareeyo, culummada ha loo share gareeyo, macalimiinta dugsiga ha loo share gareeyo. Waxaan wax loo dulqaadi kara maaha, waxaan wax loo dulqaadi kara maaha. Dagaalyaasha sokeyna waa aragnay, laakiin Soomaali saan isku didilays weligay ma arkin, weligay ma arkin. Wallaahi alcadiim waan ku dhaartay, weligay ma arkin. Maaha wax ma idinka codsanaya maanta kale, halkaas la iishe, halahaas la ii sameeya. Soomaaliya aan u duceyno, Soomaaliya aan u duceyno, guryaha aan ugu duceyno, dugsiyaasha aan ugu duceyno, masaajidyaasha aan ugu duceyno. Yaa muslimiin, intii dhiig Soomaalinimaan ku jirto, dhiig insaannimaan ku jirto, qabiilkan iyo qurunkan iska tuura. Soomaaliya hal waaye. Anagoo awalba afar xabeeheen dad yar ahay, awal iskeen isku dhameyna hore, haddana intii dhineed haddaan isii dhameynaa. Askariyaa wax dilay, wiilaa wax dilay, wiilaa la dilay, hooyaa la dilay, gabraa la gubay. Yaa muslimiin, maxaa idin daaray? Maxaa usii jeedin? Diinta Soomaaliya waaba ku yaraatay, diinta waa ku yaraatay. Dadka diinta laga soo gaaraa bay ahayn, dadka diinta ku fiican ahayn, maasha Allah. Hadda maxaa idin daaray? Maxaa u arki laadiin? Waxa jiro, waxa jira wax oo natural maha, wax dabiici maha. Caqligiina intoo aastay, culummada u share gareey videogan, hala faro qur-aan. Wixii dal joogaan iyo wixii dibad joogaanba, Soomaaliya u duceeya, Soomaaliya u duceeya, Soomaaliya u duceeya. Wax kastoo dhaacaba yaan la dhihin madaxweynaha saan uu sameeyey, madaxweynaha wuu ka aamusay. Annaga u baahan, annaga u baahan inaan indheheena furno. Culummada indheheeda ha furaan, culummada indheheeda ha furaan, macalimiinta indheheeda ha furaan. Waxaa arkay macalin la dilaayo, waxaa arkay macalin qur-aan la dilaayo, macalin iskuul la dilaayo, naag ninkeeda uu dilaayo, nin oo naagtiisa dilaayo, walaal walaalkiisa dilaayo. Maxaa waay saan? Gabar yaris 13 sano jir oo waxaa la sheegaya maalin hore hooyadeeda dishay. Yaa muslimiin, saa camal weligeen ma arkin, saa camal weligeen ma arkin. Maxaa u aamusan tihiin? Maxaa u aamusan tihiin? Diinta anaga ku fiicnaa jirnay, hadda maxaa idin daara? Hadda maxaa idin daara? Soomaali weyn, Soomaaliya u duceeya. Muslimiin, Soomaaliya u duceeya. Waa idin baryana, Soomaaliya u duceeya, Soomaaliya u duceeya. Videogan share gareeya, culamada u share gareeya. Naftiini nafti.
Waalidkiina Alla xafiyo, dembigiina dembi waalidkiina Alla cafiyo. Yaa Allah, yaa Muslimiin, Soomaali Maxamed, Soomaali aan u duceyno, Soomaali aan u duceyno. Wixinahay wax yar maaha. Aaw dadkeen waxgaradka ahay? Aaw dadkeen maskaxda badnaa? Dadkeen maasha Allahda ahay? Aaw, maxaa u fikri laadihiin? Maxaa u fikri laadihiin? Dagaalna waa arki jirnay, saa camal weligeen ma arkin. Guriga dhexdiis dadka iskula noolay is ugaarsanayaan nolosheedii ma arkin. Dagaal qabiil ilaa qabiil lasku dagaalayo waa arki jirnay, oo inaa lis dagaalo laga heshiiye waa arki jirnay, laakiin hadda dadka gurigiisa la joogeen, familkii dhexdooda is cunooyaan. Maxaa u fahmi laadihiin? Waxa Soomaaliya ka jira wax yar ma ah. Wax Soomaaliya ka jira, wixii lagu sameeyey Soomaaliya wax yar ma ah. Yaa Muslimiin, Soomaaliya u duceyna. Yaa Muslimiin, Soomaaliya u duceyna, Soomaaliya u duceyna. Ilaahan kugu dhaarshay, rasuulkiisan kugu dhaarshay, xabiibkeen Maxamed sala Allahu calayhi salaatu wasalaam aan kugu dhaarshay. Videogan u share gareeya culummada, macalimiinta, dadka waxgaradka ah, dadka oo maxaa la dhahay Soomaalinimaanta ay ku weyn tahay, dadka Soomaalinimaanta ay ku weyn tahay, dadka oo Soomaaliya waxa ka jira xanuunka ku hayo oo haddana waxba uu sameyn karin. Soomaaliya u duceynayaa. Muslimiin, saan ma lagu joogi karo, saan ma lagu aamusi karo. Indhihiina fura, indhihiina fura. Culimada meel allaale meeshay joogto waxaan ka codsanaya Soomaaliya inay u duceyso. Masaajidyaasha Qur-aan laga akhriyo, dugsiyaasha Qur-aan laga akhriyo. Soomaaliya ducay u baahantaha. Soomaaliya waa saxran tahay. Soomaaliya saan daacad maaha. Anagoo olba dad yar ahayn, maxaa lalahay, haddana eber iska sii dhaweyna. Anaga beri ka maalin cadowgasa iskaaga celinina, anaga hataa iska gaabino. Yaa Muslimiin, indhihiina fura. Soomaali Maxamed, indhihiina fura. Saan wax loo aamusi kara maahan, saan wax loo aamusi kara maahan. Qof kasta maalin kasta waxaa arkay qofkeeni waa la dilay, intay cadaalad la helin fridge-ka ma laga bixinayo, fridge-ka ma laga bixinayo, fridge-ka. Laakiin yacni ilaa meeqaa fridge dadka lagu aruurina, ilaa iyo meeqaa waxaa la dhahaa cadaalada rabnaa. Hal mar ma arkaysa qof oo uu dhahaay, maxaa la dhahay, war Soomaaliya saan ma ahaa jirin weligeed, saa camal ma arkini. Bal aan Ilaahaygeena u noqono, Ilaahaygeena aan u noqono, aan duceysano. Xagga diinta qof ku fikiro mabalaaba. Qof kasta wuxuu ku dhahay justice aan rabnaa, justice. Justiceka Ilaahay hala weydiisto. Ilaahay maxaa la dhahay ha loo noqdo, Ilaahay ha loo noqdo. Qur-aanka hala xasuusto, diinta hala xasuusto, ducada hala xasuusto, xoolo xataa hala qalo ummadda. Maxaa la dhahay, Ilaahay inuu qalbigooda baraf qabow iskaaga dhigo. Ilaahay haloo, maxaa la dhahay, ha loo noqdo, Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahay ha loo noqdo. Dhinaca diinta ha loo jeesto, dhinaca diinta ha loo jeesto. Yaa Muslimiin, Soomaali Maxamed, fadhiga ka kaca. Waa idin baryaaya walaalayaalo, videogan hadda idin soo gaari share gareeya. Waa idin baryaaya, videogan share gareeya. Waa idin baryaaya intii oo damiir Soomaalinimo ay ku jirto, intii oo dhiig Soomaali oo ku jiro, ama dal joog ama dibad joog, videogan culimada ha loo share garay. Culimada, Qur-aan, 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 diinka ha loo noqdo. Aaw culimadeena? Culimadeena maxaa daar, maxay oo aamusan yihiin? Macalin dugsi oo qabiil ahaan loo dilaya arkaysaa. Intee lagu arkay waxaas? Intee lagu arkay waxaas? Yaa Muslimiin, Soomaali maxaa idin daaray? Soomaali maxaa idin daaray? Yaa Muslimiin, Ilaahayo Soomaali nabad ka dhig, Ilaahayo Soomaali nabad ka dhig. Ilaahay Soomaalida isjeclaysi, adaa weynoo waaxid. Ilaahay Soomaaliya nabad nooga dhig. Ilaahayo adaa ku tala saaranay. Ilaahayo wax Soomaaliyahay adaa ka awood be. Wixii Soomaaliyahay sanadkan 2024 nolosheedii intaas ahay Soomaali aan joogay, intaasaa Soomaaliya ka maqnaysa camal weligay ma maqlin. Saansi ma ah, saansi ma ah. Yaa Muslimiin, yaa Muslimiin, aan u noqono dhinaca Ilaahay, dhinaca Ilaahay u noqono, aan ducaysano. Waxaa wax kaliya looga hortagi karo waxaa waaye inaan Qur-aanka aan badsano, ducooyinka aan badsano, xagga diinta aan u jeesano. Ilaahayo Rabbi Raxmaan oo inta share garaysa videogan, dembigooda iyo dembi waalidkood dhaaf. Ilaahay dembigooda iyo dembi waalidkood dhaaf. Ilaahay Rabbi Raxmaan oo Soomaaliya nabad nooga dhig. Ilaahay cadowgana qab, cadow waaye Soomaali wax ku dhex jiro. Maxa u fahmi laadihiin? Culimadeeni aaway? Culimadeeni aaway? Culimadeeni aaway? Indhihiina fura, Qur-aanka badiya, Qur-aanka badiya. Yaa Muslimiin, kheyr badana idin dhaaf.